Inaysan berri noo yeerin "no more Abgaal, no more Wacaysle, no more Hawiye" inaan berri yeelinaan rabnaa. Waxaan rabnaa in kursiga aad noo banayso adoo sharaf leh oo nala jecel yahay oo qabiil ahaan naloo jecel yahay oo la leeyahay war reerkaas reer fiican oo dad isceshan kara inaan noqonaan rabaa. Dadka waxa ay ku nacayeen teeramkii horena ay ahayd tiimka xun ee ag jooga. Hadda kuwa la shaqeeya qaar ka mid a arkaa waxay leeyihin, mataqaanaa, Xasan inuu meesha ka baxaan rabnaa. War wasaaradaad joogtaa ama safiiraad tahay, see meesha uga baxaya? Wuxuu leeyahay wuuna ignore gareeyey. Kuwii la shaqaynayay laftirkoogii ayaa jiran hadda, qaar badanoo jirana aragnaa. Soomaali qolo qabiil geliya ma dhaqi karo, qoys ma xukumi karo. Waxaan rabnaa Soomaali wada jirta, Soomaali wada nool.
Qoys maxaad ula jeedaa?
Qoys.
Ma dowladda?
Qoys waxaan ula jeedaa Hawiye iyo Koonfur Galbeed, Digil Mirifle hadda isku soo haray. Daaroodkii aawe? Daaroodkii macnaha lahay aawe? Ma joogaan. Laba dowladay leeyihiin oo maamul goboleed oo muuqda, labadii dowlad kama muuqdaan nidaamka dowladnimada. Madaxweyne, waa lagaa kala tegey. Tiimka adiga aad haysato kuma rabaan. Annagay noo sheegaan maalin walba, waxay yidhahdaan madaxweynaha inuu jabaan rabnaa. War annaga ma rabna inaad jabtid. Waxaan rabnaa in la guuleysto, in la wada guuleysto. Si loo wada guuleysto waxaa la rabaa inaad bedeshid directionka hore ku socotay, direction cusub qabso. Inaysan berri noo yeerin "no more Abgaal, no more Wacaysle, no more Hawiye" inaan berri yeelinaan rabnaa. Soo koob, ha la bedelo dhaqankii 3dii sanoo lasoo dhaafay. Ma loo joojinayo, waa dhammaatay. Waxaad gasheen sanadkii idinku dambeeyey. May 2026 ma haysan doontaan mandate. Dalkaana inuu qalalaaso siyaasad galo ma rabno. Dalka waan u naxaynaa, waa dalkeen, meel kaloon aadnoon ku doorsanno ma haysano. Waxaan idinka codsanaynaa inaad u tanaasushaan dadka. Waxaa la yidhi, mogtahay, habeenka haddaa riyooto maalintii inaad fulisay rabtaa. Kalaamuleyl ay dhahaan Carabta, maa yamshi fi nahaar, maalintii ma socdo. Waxaa habeenka ku riyooto subaxdii inaa hesho waa adag tahay. Riyo waaye waxa hadda la sheegayo. One man one vote laga hadlayaa. Kow, maxaa ka horeeya? Amnigaa ka horeeya. Maxaa ka horeeya? Isfaham siyaasadeedaa ka horeeya. Maxaa ka horeeya? Wadar ogolaa ka horeysa. Maxaa ka horeeya? Guddiga laftirkiisa la leeyahay waxay qabanayaan doorashada in lagu kalsoon yahay ka horeysa, oo yihiin guddi hufan oo dadka u dhexeeya. Intaasoo dhan oon laga hadlin, one man one vote la qabanaya, hal ninaa shaati tolanaya, axzaab oo maaragtay oo dalkii aadaya. Waxaas wax hadda dhici kara ma ah. Ninkii ku fakarayana waa nin riyoonaya. Waxaan rabnaa runta in loo soo noqdo. Waxaan rabnaa in dadka loo dhimriyo. Waxaan rabnaa in dalka laysku hayo. Waxaan rabnaa in Jubbaland la doono oo Sheekh Axmed Xaaji Axmed lasoo raadiyo oo siduu ku qanacsan yahay lagula macaamilo. Waxaan rabnaa Saciid Cabdullahi Deni in la doono oo siduu ku qanacsan yahay lagula macaamilo. Waxaan rabnaa kuwa la haayo hadda in doorasho ay aadaan, inay doorasho aadaan si ay mandate u yeeshaan. Haddaysan mandate lahayn, macnihii dowladnimadaa meesha ka baxaya. Dowladdan waxaan rabnaa halka sano u dhiman inay ka shaqayso inay Soomaali isu baadigoobto. Haddii kale dad islaameed isu kaaya baadigoobayo. Waxaan rabaa caawa inaan markhaati kaaga dhigo, soo faysto adiga iyo tiimkaaga iyo dadka Soomaaliyana dhegaysanaya. Madaxweynow, waxaan ku leeyahay, walaalow, dadka raadi oo dadka raadi oo wanaag ku raadi oo dadka danahooda u raadi oo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada gaaraysa u raadi ee u tanasul oo u naxariiso dadka reer Jubbaland ee ciqaaban, ee u naxariiso dadka reer Puntland ee wada shaqayn la'aan ay ka jirto dowladdii iyo dowladda dhexe, wada shaqayn la'aan ka jirto darteed waxbarashadii qaarkood dhibaato ka soo gaarayso. War dadka ha laysku doono. Waxaan leenahay Soomaali qolo qabiil geliya ma dhaqi karo, qoys ma xukumi karo. Waxaan rabnaa Soomaali wada jirta, Soomaali wada nool.
Qoys maxaad ula jeedaa?
Qoys.
Ma dowladda?
Qoys waxaan ula jeedaa Hawiye iyo Koonfur Galbeed, Digil Mirifle hadda isku soo haray. Daaroodkii aawe? Daaroodkii macnaha lahay aawe? Ma joogaan. Laba dowladay leeyihiin oo maamul goboleed oo muuqda, labadii dowlad kama muuqdaan nidaamka dowladnimada. Okay.
Laakiin
Somaliland aawe? Isaaq aawe?
Ra-iisul wasaaraha matalaya, xubnaa u jooga, ma sharax.
Feere, xubnaha u joogo siday ku yimaadeen igama dhagayarid, waa ogtahay. Sida lagu keenay waa ogtahay. Iyadoo sidaas ay tahay, xubnahaas waxaan rabnaa iyagu hadday niman waxgala yihiin inay inta baxaan dadkoodii iyo degaankoodii tagaan ay wax ka soo qabtaan. Haddaysan tegi karin oysan dadkooda wax ka keeni karin, macno ay ku joogaan male.
Ra-iisul wasaarihii laba jeer buu isku dayay, saddex jeer buu isku dayay Puntland, sida loo doortay ma tegin. Jubbaland waan aragnay. Marka maamuladii laftigooda haddii dadkii siyaasadda ku matalayay ay diidan yihiin inay u tagaan, soo dhibaato ma aha?
Mar walba waxaa gar daran dowladda dhexaan ku dhahay. Gar lama wada lahaba. Dowladda dhex ayadaa dalka ka mas-uula, iyadaa la rabaa jid kastay u mari karto inay u marto in dalkan la hagaajiyo.
Iyadaa la rabaa inay u dhimriso dadka, iyadaa laga rabaa wax walba ay samayn. Haddii loo xuro dadku quality waxaan waa hagaagi lahay, dad dadkii wax ka qaban kara oo dalkii u tegi kara. Waa ogtahay dadka hadda horboodaya igama dhagan yarid. Marka waxaan rabnaa madaxweynuhu, waxaan rabnaa mee cilada hadda dhacday waxaa inta u dambaysa waa kusoo celcelinaya wasaaradda gaashaandhigga. Hal mar hal wasiir oo wasaaradda capable u ah in inta la waayo 2 bilood gudahood saddex wasiir laisu bedelo, waa maxay maraysaa qaaba qowseyn. War madaxweynuhu, qaaba qowseyn ay gaartay baashi, wax laga aamusi karo ma aha. 3 sano waa ka aamusnayn. Waxaan codsanaynaa inaad Soomaali isu baadi goobto, inaad dhagaha furto, inaad dadka dhegaysato. Kolley aniga adiga waad garanaysaa inaanan dhibaato Soomaali aana ka shaqaynayna, waa ogtahay, adaa ii markhaati kacay oo ku markhaati gashanaya. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dadkan bedel oo dhaqankan bedel oo siyaasadda wax ka bedel si Soomaali wada jirto loo helo. Haddii kale meel xunaa laga doonaya.
Markii madaxweynuhu uu guuleystay 2022 15-kii May, waxaa jiray waraysi aada siisay warbaahinta qaranka oo aan dhegaystay. Xilligaas waxaad sheegtay oo aad ka digtay, madaxweynow, tiim kuguma filna, talada baahi baa tiri, koox iyosan meel kugu soo xir. Waxyaabihii xilligaa aad sheegaysay iyo talooyinkii aad siinaysay madaxweynaha, wixii kuu muuqday ma lagu kacay bay kula tahay?
Intii aan kula taliyey dhinaceeda kale u shaqeeyey. Madaxweynaha waxaan u sheegay inaan Soomaali necbayn, inay Soomaali dooratay nin fiican, inuu dadka waxa ay ku nacayeen teeramkii horena ay ahayd tiimka xun ee ag jooga. Hadda kuwa la shaqeeya qaar ka mid a arkaa waxay leeyihin, mataqaanaa, Xasan inuu meesha ka baxaan rabnaa. War wasaaradaad joogtaa ama safiiraad tahay, see meesha uga baxaya? Wuxuu leeyahay wuuna ignore gareeyey. Kuwii la shaqaynayay laftirkoogii ayaa jiran hadda, qaar badanoo jirana aragnaa oo dhahayo madaxweynuhu waana ignore gareeyey, isagaa hawshii oo dhan isku soo koobay. Madaxweynuhu maalintii lagu doortana waa kuu digay. Waraysigaasna wuxuu ku jiraa telefishinka qaranka iyo waxaa ka helaysa Raadiyo Muqdisho. Idinkana waa idin siin doonaa si aa usoo daysaan haddaa hore u dhegaysatay. Waxaan leeyahay madaxweyne, koox yar kuguma filna, waad soo aragtay, waa horay kuu fashiliyeen. Hadda 3 sano oo aad joogto waad aragtaa, Soomaali kuma filna. Kooxdan yar ee inta habeenkii meel ku shirta subaxii dalkii dhan u afduuban yahay sax ma aha. Waxaan rabaa inaad Soomaali isu jilciso, inaad Soomaali hogaamiso. Annaga waxaan rabnaa inaan legacy naga kaa dhaxalno, inaysan berri noo yeerin no more Abgaal, no more Wacaysle, no more Hawiye, inaan berri yeelinaan rabnaa. Waxaan rabnaa in kursiga aad noo banayso adoo sharaf leh oo nala jecel yahay oo qabiil ahaan naloo jecel yahay oo la leeyahay war reerkaas reer fiican oo dad isceshan kara inaan noqonaan rabaa. Waxaan maanta usoo fariistay meeshaan waxay tahay inaan ku gaarsiiyo allahuma hal balaqtu, fariinteeda inaan ku gaarsiiyo. Maalintii kowna waa kuu sheegay, tiim yar iyo koox yar dalkan kuma filna. Sabar oo raadi Puntland, sabar oo raadi Jubbaland, sabar oo raadi Koonfur Galbeed, oo raadi Koonfur Galbeed mucaaradkeeda oo isu hay mucaaradkeeda iyo muxaafadkeeda, raadi Galmudug mucaaradkiisa iyo muxaafadkiisa, isku raadi. Waa isku hayn kartaa, kartideedna waa leedahay. Laakiin tiimka meesha kuu joogo wax walba kulli shay calaa maa yuraam iyo kudhihin, wax walba waa fiican yihiin kudhihin, wax kuu fiican oo kuu hagaagsan ma jiraan. Madaxweyne, bahashu goday ku dhacaysaa, ha isdhegatirin, dadka dhegayso. Ha la bedelo dhaqankii 3dii sanoo lasoo dhaafay, ma loo joojinayo, waa dhammaatay. Waxaad gasheen sanadkii idinku dambeeyey, May 2026 ma haysan doontaan mandate. Dalkaana inuu qalalaaso siyaasad galo ma rabno. Dalka waan unaxaynaa, waa dalkeen, meel kaloon aadnoon ku doorsanno ma haysano. Waxaan idinka codsanaynaa inaad u tanaasushaan dadka. Waxaan idin leenahay dadka iyo dalka ha loo tanaasulo oo ha lays qaato.
Waayahay, fariintaada ugu dambeysa, musharax Nucmaan, maxay tahay?
Fariinteeda u dambaysa waxay tahay oo aan Soomaali u dirayaa, Soomaali waa qoys, xataa qabiil ma dhama, waa dad yar marka adduunka loo fiiriyo, waa dad aad u yar oo 40 milyana ninkii badiyaa uu ka dhigaa ilaa 50 milyan. Dadka qaarna 17 milyan, 20 milyan ay kusoo koobaan. 20 milyan magaalooyin ay degan yihiin adduunyada, magaalooyin ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay Soomaali waa intaas. Soomaalidaas ninkii u taliya waxaan ka rabnaa inuu u tanasulo, inuu si fiican u hogaamiyo, bidaana saalixa la yska rabaa. Waxaan rabnaa in dadka laysu wado, in laysu dhumiriyo. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi aa Nebi Maxamed lagu yidhi, haddii qalbigaa adkaa way kaa kala tegi lahay, lanfaru min xawlika, waa kaa kala tegi lahay. Madaxweyne, waa lagaa kala tegey. Tiimka adiga aad haysato kuma rabaan. Annagay noo sheegaan maalin walba, waxay yidhahdaan madaxweynaha inuu jabaan rabnaa. War annaga ma rabna inaad jabtid, waxaan rabnaa in la guulaysto.
In la wada guuleysto, si loo wada guuleysto waxaa la rabaa inaad bedeshid directionka hore ku socotay, direction cusub qabso, Soomaali isu raadi, dalab Puntland iyo Jubbaland ay kow ka yihiin raadi oo adiga bari oo lugahaaga ku.